الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ayaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa kula tukaday masjaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Markii la tukaday salaadaasina waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland.
Waa maalintii jaa'isadda Ilaahay u bixinayey, waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoomihiisa u soo cibaadaystay, uu farxad iyo abaal Ilaahay subxaana wa tacala ugu beddelayo iyo ajar fiican. Walaalayaal, waxaynu ka warhaynaa bishan inay inoogu bilaatay naxariis iyo raxmad Ilaahay inoogu bilaatay, waanay ku gebagabowday sidii naxariistii raxmad u soconaysay ayuu Ilaahay inoogu gabageeyey. Taasi waxay nooga baahan tahay shukri iyo mahadnaq iyo Allah inaynu subxana wa tacala isku xidhno, Ilaahayna subxaana wa tacaala inaynu u mahadnaqno. Xilli roobaad may ahayn, waa ka warrayseen, waxay wada lahaayeen dhammaan, maxaan ku dhahdaayey, saadaasha hawada cidda ka shaqaysa in roobna aanu jiraynin, roobna aanu imanaynin. Laakiin Ilaahay naxariis dartii markay soonnay maalintii koowaad iyo maalintii labaad, Ilahay marquu ka furay subxana wa tacaala, waanu ku gebagabay. Xalatoo ciida waa kii roobkayna hayey ee da'ayey. Dalkeenna meel aan laga soo sheegin roobna ma jirto iyo jiiraankeennaba. Ilaah baynu ku mahadinaynaa, Ilaahaynu ka guddoomaynaa mahadnaqa. Ilahay waxaynu raacinaynaa inaynu Ilahay ka cabsano subxaana wa tacaala, inaynu isu naxariisanno, masaakiinta eegno. Ilahay isku keen eegayaa. Waa maalintii naxariista, waa maalintii ciidalfitriga, waa maalintii afurka la afurinayay dadka masaakiinta la siinayey, maxaan ku dhahdaayey, zakaat alfitriga. Ciddii bixisay zakaat alfitrigana waa maqbuula, wixii salaadaa ka dambeeyana sadaqay noqonaysaa oo zakaat alfitri way iska beddelaysaa.
Dhinaciisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka reer Somaliland u soo jeediyey inay wax wada qabsadaan. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu idhi:
Ilaahay soonka haynaga aqbalo, salaada haynaga aqbalo, qur-aankaynu akhriyo, ducada Ilaahay haynaga aqbalo. Wixii dhinta Allah u naxariisto, waxa nool Allah u naxariisto. Nimcada Ilaahay inoo sheegay, Ilaahay khayrkeeda haynasiyo, sharkeeda haynaga duubiyo wixii dhibaataa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ummadda islaamkooda meel joogta oo nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Dalkeenna iyo dadkeenna Ilaahay waxaynu la baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar in sanadkaa sanadkiisa raad dambe Ilaahay inagu gaarsiiyo. Waxaan soo daaranaa tacab. Dadka cidaan tabcan cidina waxba oo qabato. Baryo Ilaahay iyo xoog inaynu ku tashano oo qof waliba wuxuu qaban karaayo uu qabto. Hadduu beer tahay oo roobka laga faa'iidsanayo, iyo hadday xoolo tahay, iyo hadday xoog tahay, iyo hadday aqoon tahay, iyo hadday caqli tahay, iyo hadday baacbishar tahay, in xoog xalaala loo wada dareero oo aynu xoogsanno oo aynaan cidna baryin. Lacagta laga hay'aduhana soo gaaray, hay-adu waxaa noo qabteen kiniisada laga soo ururiya, kiniisado ayaa laga soo ururiya, dad inagoo kalaa soo ururiya. 9 bilood bay ku dhasheen. Innagaa ka diin wanaagsan, dalkeennaa ka wanaagsan. Ilaahay cadceeddii iyo baddii iyo ciiddii intaba waa ina siiyey, caqliga waa inoogu deeqay, inaanu ka faa'iidaynaa wanaagsan. Dhammaanteen Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay xaqa ina toosiyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.